Wafdi uu hogaaminayo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim, ayaa saaka subaxnimadii kasoo kicitamay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ugaaska iyo wafdigiisa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, isimo iyo madax dhaqameed tiro badan. Wafdigu uu horkacayay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim, ayaa markii uu soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale waxa uu mid mid u gacan qaaday golaha wasiirada, maamulka gobolka Gabiley iyo dhammaanba madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka Wajaale iyo sidoo kale maamulka Gabiley oo soo dhoweeyey Ugaas Mustafe.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar ayaanu ku soo dhoweynaynaa degme xuduudeedkan Togwajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dawladduba ay ku soo dhoweynayso magaaladan Togwajaale.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas, waannu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kuugu diyaara soo dhoweyntaada. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalka, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Ugaas, waxaannu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda, waxaannu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, salaadiin soona dhoweeyey ugaaska beesha Ciise.
Annaga oo ka kooban wafdi ballaadhan oo reer Somaliland ah oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta, waxaannu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhoweynta ugaaska.
Waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Ciise. Waa ku sugaynay, saakaan salaaddii ka soo kallahnay, ilaa xilligaasaannu kuu taagnayn. Dalkaagii baad soo gashay, dadkaagii baad u soo gashay, dalkaagiina waad soo gashay.
Ugaas Mustafe, ku soo dhowow. Sidaa la tilmaamay, beelihii waddankan yaallay madaxdoodii meeshay ku dhan tahay. Ku soo dhowow, waddankaagii baa timid, Wajaalaan kugu soo dhowaynaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyiinta Somaliland oo ku hadlayay afka xukuumadda, ayaa isaguna geestiisa soo dhoweeyey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim.
Annagu anoo ku hadlaya afka xukuumadda, ugaas, waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay Ugaas Ciise Matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Markaa waad naga mudan tahay intan iyo inka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kugu ururiyey reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka keliya Soomaali dhaqankeygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen.
Ugu dambeynta waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim.
Waan wada salaamay madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka, degmada qiimaha leh ee qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waa waddankaygii labaad waxaan imiday, waa dadkayga waxaan u imiday. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad ii soo dhoweyseen, aad baa iyaad ugu mahadsan.
Ismaaciil Axmed Cabdi, SSD TV,